Dowladda Puntland way hayaantay, waxayna u hayaantay qof iyo cod. Maxay tahay aragtida kaaga aadan arrintaas? Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaa inooga muuqata annaga dadaal uu ku bedelayo wixii hore jiray oo uu ku gaadhsiinayo dadka.
Yes, dadaalkaasi waa annana waxaan gaadhsiinay. Annana Maxamuud Salemaan maalin ugu dari mayno talada. Qoladan SNMta ay soo gashay iyay propaganda keeneen, dowlad toosan baanu taagu weynay ama mid tuurlaanu taagu haynaa. Iyadoo saddex xisbi ay yihiin oo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise ay yihiin baanu qaadi weyne oo xamili weyne. Ma iyadoo qoysaanu xamili karnaa annagu hadda? Waa tan aan aniga laftigayga ii muuqata ee mowqifkaygii bedeshay, waayo mowqifkaygu hadduu dhalinayo nabadgelyo xumo, xaq waxaan u leeyahay inaan ka tanaasulo si nabad yani loo gaaro. Dee maadaama kuwa ku jira gacan beeleed oo dadku ay beela yihiin, kuwa ka soo horjeedaana ay dhaqaale haystaan, waa laabudda in meesha imanayso isku dhac imanayo. Ma diidi kadhid extension hadhowdii, waxaa diidi kadho ma aha, waayo waqtigu kuma filaa lagu leeyahay. Waa inaad aqbashaa in waqti lagu daro.
Dowladda Puntland way hayaantay, waxayna u hayaantay qof iyo cod. Maxay tahay aragtida kaaga aadan arrintaas?
Yaasiinow, waa runtaa, Puntland way hayaantay, waxay u hayaantay qof iyo cod. Qof iyo cod ha u hayaantee, waxa weeye waxaanu ku jiraa processkii, waddadii baanu ku jiraa oo saarannahay, waanu sii soconnaa. Waxaana anigu isku tirinayaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee qaaday intaan geedi caana la soo bixin, iyagu one man one vote ka qaatay baan anigu isku tirinaya, ilaa ay la gaadhay inaan dee bulshadu soo bandhigo inaan madaxweynaha la tartamay anoo jifi ah iyo isagoo jifidiisa xubin uu helay, saddex afar xubnood aan helay, halkaa ilaa aan gaaray si bulshadu ay ugu qanacdo. Marka waxa weeye dad baanu daweynaynay oo markaanu sidaa leenahay oo annagu aanu ka mid nahay, anoo MJ ah ayaa lafteeda isdaweynaynay, dadka kale ee systemku noo wada dhisan yahay ee naga xag jirana waanu daweynaynay. Waxaanu ku daweynaynay waxa weeye, war SSDF baanu qawadnay, waa ka soo gudubnay. Puntland baa haddana la yidhi ha lagu gudbo, iyadiina waa lagu caanamaalay. Dhowr iyo 32 sano kabacdi dib in loo socdo baanu aragnay oo halkaan laga gudbin maleeshiya beeleed, ciidan heb, ciidankii hebel, ciidankii fulaan, eex, qabyaalad, systemkii oo ma garanaysaa hal gacan ka dhammaan waaye. Waxaasoo dhan markaanu aragnay, waxaanu markaa u qalab qaadanay bal inaan anaguna isdaweyno, mujtamaca kalena aanu daweyno, inaan u dhigno nidaamkii ay wax ku socdeen oo aan wax laga bedelin, keliya aanu ku soo kordhino in qof waliba uu isdiiwaan geliyo, codeeyo. Laakiin yaa loo codaynaya? Saddexdii xisbi ee 32-daas sano dalka soo hayay, xisbiganay ku soo aaday in la soo sharaxo, iyaga laga soo xulo, kadibna aanu kaa u codayno oo loo codeeyo. 5-taas sano oo isaga loo codeeyey, si dalkuusan crisis u gelin, inaanu nano wixii development aad ku sheegteen oo horumara xagga inoo dhiga. Waa inaynu laba shay laga shaqeeyaa xukuumaddaas. Kow, ciidamadoo laga saaro gacan beeleedyada, oo hal ciidan oo la garanayo Puntland ay leedahay oo ciidan ah oo ciidan dowladeed ah, lagu kalsoonaan karo, la garanayo waxay qabanayaan, qoriga isaguusan lahayn in la helo, xuquuqdooda iyo waajibaadkooda la garanayo, ciidan hub aan ku jirin gacan beeleed ee gacan dowladeed ku jira, judiciaryga oo la dhiso, maxkamadaha oo iyagana la dhiso oo si dhab ah loo dhiso. 5-taas sano inaanu xisbigan, ma garanaysaa, taraha ku socday aanu anagoo isku qancinayna inuu qof iyo cod ku soo baxay oo aanu ku keennay in lagu dul shaqeeyo, taan u socon anagu taasi ahay.
Maxaa iska bedelay marka?
Waxaa iska bedelay saddex waxaa la dhistay xisbi baa la dhistay, weliba laba Xisbi aan idhahdo, xisbi nin baa dhistay, laakiin laba urur baa la dhistay, sida ururkan Mideeye iyo Ka. Gobolka Sool, Nugaal iyo Mudug waxay wax ka dhisteen Mideeye iyo Ka. Madaxweynuhu Madaxweynuhu markaa gobollada Nugaal iyo marka iyo Mudug labadaasay ku kala biireen, waxayna filayeen inay labadaa ka soo kala baxaan.
Macid baa ka maqan markaa? Laba xisbi.
Ha, oo waxaa la filayay Mideeye inuu ka soo baxayo xubin ka soo jeeda gobolka Nugaal ay soo sharaxayaan. Kaahna iyagaaba isa siiyey oo waxay lahaayeen waa Nugaal oo u qalab qaatay, oo waxay filayeen madaxweynuhu haddii uu ku guulaysto dowladda federaalkana inuu halkaa ka aadi doono oo u banayn doono taraha iyaga oo urur ahaan ay kusoo bixi doonaan. Haddii uu ku guul daraystana in guddoomiyaha lagu maamuusi doono, laakiin ay qaadan doonaan iyagu musharaxa u tartamaya oo ay halkaa ka soo baxaan ayuu qorshuhu ahaa.
Madaxweynaha
Tii baa marka isbeddeshay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa inooga muuqata annaga dadaal uu ku bedelayo wixii hore jiray oo uu ku gaarsiinayo dadka.
Yes, dadaalkaasi waa socday.
Aragti ahaan malcaam.
Waa socday, laakiin meesha waxaa meesha ka baxday dadkii wax wada dhistay iyo qaabkay ku socdeen ayaa meeshii ka baxay. Madaxweynihii ayaa yidhi mar kale aniga, mar kale aniga. Marka waxay inay ku timaado iyaga oo aan kala tegin intii wax wada dhisatay ee isla ururkiia ee hawshii ay wada wadaan oo iswataan. Mar kale Deni, mar kale annagu waxba kama qabno, waayo annagu markay dhahaan Deni maalin ugu dari mayno iyadoo waqtigeedii la gaarin. Annana waxaan gaarsiinay, annana Maxamuud Salemaan maalin ugu dari mayno talada.
Waa gartay. Ma dhacaysaa marka doorashadii one man one vote see kula tahay?
Banaanka.
Hal sanaa ka dhiman baan jeclahay.
Maya, waxaan leeyahay maya. Waxaa imanaya sida ay dee ku socoto hadda Somaliland oo qoladan SNMta ay soo gashay iyay propaganda keeneen, dowlad toosan baanu taagu weynay ama mid tuurlaanu taagu hayna. Iyadoo saddex xisbi ay yihiin oo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise ay yihiin baanu qaadi weyne oo xamili weyne, ma iyadoo qoysaanu xamili karnaa annagu hadda oo qaadi karnaa?
Waa tahay.
Taa marka waxaa ka imanaya crisis baa ka imanaya. Hubkii baa beelaha gacantooda ku jira, ciidamadii baa ciidamo beeleedya ah. Waxaa markaa ka imanaya crisis baa ka imanaya. Waxaan markaa tale kusoo jeedinaynaa annagu oo mar walba aan u sacaynaynaa waa nabadda baan u sacaynaynaa.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay markaa ma muuqato marxalad daasi xilligan, waana kuu sharaxaya dadka seejooyinka hadda u kala cararaya. Waxay u kala cararayaan Mideeye, Sincad iyo Kaah.
Waa saddex xisbi.
Saddexda xisbina waxaa kala wata saddex famil oo jifyada isku qoysa, hal qoys baa wataa oo ay u dhisan yihiin. Haddii marka la codeeyo oo xildhibaanadani ay ku soo baxaan qof iyo cod golayaasha deegaanku, waxaa imanaya baarlamaankii golayaasha deegaanka waxaa lagu doortay qof iyo cod. Waa in golaha xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland uu ku yimaadaa qof iyo cod. Mar hadday taas timaadana waa in la helaa extension, waa in la helaa kororsiimo la helaa si xildhibaanada iyagana loogu saleeyo qof iyo cod inay ku yimaadaan.
Siyaasiyiin baa kasoo horjeeda isla mowqifkan hadda adigu aad daliilayso.
Waa tan.
Kuwaa sidee u aragtaa siyaasiyiintaas?
Waa tan aan aniga laftigayga ii muuqata ee mowqifkaygii bedeshay, waayo mowqifkaygu hadduu dhalinayo nabadgelyo xumo, xaq waxaan u leeyahay inaan ka tanaasulo si nabad yani loo gaaro oo ay nabaddu usii shaqayso. Marka mowqifkayga aniga ma bedelin ujeed kale, hadaf kale ma bedelin, laakiin odaynimadayda, xog ogaalnimadayda iyo waxa bedelaya khatarta ka iman karta. Siyaasiyiintan dhaqaalay haystaan, hubka wuxuu ku jiraa gacan beeleedyuu ku jiraa, weli nidaam beeleedkii iyo xeerbeegtidii kamaanu gudbin. Dowladnimadeedu isku xaqdhowr iyo bay ku jirtaa. Yacni waa sababta marka aan tusaalaha kugu soo qaaday. Marka extensionkaas baa waxaa ka imanaya dee maadaama hubkuwa ku jira gacan beeleed oo dadku ay beela yihiin, Kuwa ka soo horjeedaana ay dhaqaale haystaan, waa laabudda inuu meesha imaanayso isku dhac imanayo. May fahamtay?
Waa gartay.
Mana aha xilligii salaadiinta dhaqanku ay awoodda badan ay lahaayeen. Meesha noogu dambeysay gobolka Nugaal bay ahayd. Nugaal waxaan u imi bal in aanu sii adkayno dhaqanku meeshii noogu dambeeyey bay ahayde, inaanay naga sii kala firxane, bal ay sii adkaato oo iyagana aanu kulan gaara aanu yeelanno oo aanu arrimahan ka wada hadalno. Taan u imi bay ahayd. Marka waxa weeye dee madaxweynihiina qof iyo cod ha ku yimaadaa ku xigtaa. Marka ma u dhisannaho, ma u qaabaysannahay? May, uma dhisnin, uma qaabaysnin. Marka xaqiiqda laga hadlo, marka dadkeennana anaani wax la yidhaahdo baa lagu soo rogay. Anaaniguna wax wanaagsan maaha. Talada teeda wanaagsan dadkeenna way dhibtaa, laakiin teedoo xumi horey kala boodaana u qaataan. Taan usoo jeedinayna annagu waa talada tan wanaagsan, maaha inaanu cid gaara aanu wadano. Haddaanu cid wadano, dee madaxweynahaanu wadanay inuu dalka one man one vote gaarsiiyo. Wixii marka horumara oo dalkaani uu gaaray waanu isla qiimeyn karaa, waanu isla fahmi karaa.
Waa tahay.
Iyada marka waxaan leeyahay arrintaas dadka hadda ku ordaya seejooyinka ha ka fekeraan oo ha u fekeraan, war marka xildhibaankan golaha deegaanka aan ku soo dooranno qof iyo codkan, maa waraa bacda codkaagii adaa ku doortay golo deegaan, ma diidi kadhid extension ha dhowdi. Waxaa diidi kadho ma aha, waayo waktigu kuma filaa lagu leeyahay. Waa inaad aqbashaa in wakti lagu daro. Khatarta ka sii daran waxaa weeye maleeshiyaadka annagu la diray difaaca kaga jira gobolka Sool. Berri marka xaaladdu ay iska dhammaato gobolka Sool, dib waxay ugu soo laabanayaan gudaha Puntland. Yaa xukuma? Yay ka amar qaadanayaan? Wiilkaa maleeshiyada qorigiisa isagaa leh, gurigiisuu la seexanayaa, awaamiirta ula soo toosayo isagaa gurigiisa kala soo toosaya. Oday dhaqameed baanu maqlayn, waxaanu maqlayn mid siyaasiya. Waxa weye markaa khatarta iyaduna ka iman kadhaa ba u baahan in iyadana laga fekero oo ahlulxaqdi walcaqdiga hadda jooga laysu yimaado, tale laga leeyahay bay u baahan tahay. Oo aan kula talinayaa shacabweynaha reer Puntland iyo ahlulxaqli walcaqdigeeda aan iyadana kula talinayaa oo arrintaa inay sidaas loo fahmo ayaan iyadana tala bixinteedaan kusoo jeedinayaa. Tan dowladda dhexe iyo Puntland waxaan leeyahay, war kulligan waxaa laysku ku koriyey iska dhici, iska dhicintaynu lahayn baa waqtigiina ugu dhammaaday. Dalkeennana haddii aynaan isfahmin inta goori goor tahay, dee duulal kalaa la wareegaya. Haddana layskaba guuriyo dadka badidiisii, dee dowlado kaleyba degeenba. Marka dalkan dad kale ayaa lagu abuurayaa. Dadka qayb baa waxay yidhahdaan Somalilantu gobolka Sool ma rabtee dadkeedee dhulkay rabtaa. Macnaa weeyaan, war dee dhulka dad baa leh oo Ilaahay makanaysiyo dejiyey. Marka haddii dadkani ay tegayaan, mar hore tirmi lahaayeen dee. Markaa ma tirmayaan, intii ummadi jirtaba iyaguna way jirayaan, deegaankoodana way ku jirayaan. Ma garatay? Waxa weeye marka war dalkan dalalkoodii lala wareegay baa jira. Dowladda dhexe iyo Puntland waxay u baahan tahay inay wada hadal furaan, la iskana fahmo waxa la isku hayo, oo ay fahmaan inay isku hayaan waxaysan ku dhaqmin daftarro qoran, buugaag qoran oo la qortay oo la yidhi waa dastuur oo afti dadweyne weeye, lagu heshiin waa. Kitaabkii iyo sunnadii rasuulkuna halkay yaallaan. Oo waxa wey haddii kaa isku fahmi waaya xataa fain tanaasactum fi shayin faraduu ila Allahi wa rasuulih, maxaa loogu noqon waayey kitaabka iyo sunnada oo isagaynu ku heshiin karaa oo ku hagaagi karaa oo ku toosi karaa? Isaga maxaynu ma garanaysaa ugu noqon loo qaadan la'nahay? Waxaynu qaadan la'nahay cabsi aynu ka qabno nimanka xalana fadhiya oo aan dalkan iyo dadkaan lahayn. Waxa Waxaynuna luminaynaa cabsidaynu ka qabnay Alla weyne subxaanahu wa tacaala, oo maalin walba midna ka midi sii socdo oo uu Ilaahay hortegayo. Maalin kasta midna ka midaa sii socdaa. Ninkii Xalana joogay dee meeshii wiina kaga haray oo ay cabsida ka qabeen. Adigii tagtoo Allah hor tagtay, kii ma garanaysaa ay gaalka ahaayee bilaadiinta ahaayee isagiina tegayo, waa kaasoo Allu kula hortegay. Dee kaa saari mayso kanaan ka cabsi qabay, may fahamtay? Oo intaad kan ka cabsanaysay anaaba ku abuurtay, maxaad iga cabsan weyday? Iyadana waxaan leeyahay, war aynu kitaabkaasaynu ku heshiin karnaaye oo xuquuqdeennana kala siin karee. Maalin walba buug rag qoray oo rag qortay oo inaan ku heshiinayn iyo inaan dabada ka wadin ama ka shaqaysiiya. Haddaydaan ka shaqaysiin karinna, aynu xaggaa isla aadno oo Ilaahay shareecadiisa iyada ayna deeqda aynu isla aadno ayaan anugu hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdicasiis Afguduud, ahna afhayeenka dhaqanka Puntland. Suldaan, aad baad mahadsantahay.
Mudan, adinka mudan, adinkaa mudan. Maasha Allah, maasha Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.